Dowladda dalka Maraykanka ayaa xaqiijisay inay duqeyn dhanka cirka ah ku dishay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa madaxa cutub ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo lagu magacaabo Qudus. Ciidamada Qudus ayaa ah ciidan qaabilsan howlgallada dibadda kana tirsan ciidamada dalka Iiraan. Waxaa sidaasi lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka oo ay sheegtay in dilka Qaasim Suleymaani amray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Suleymaani ayaa lagu dilay meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee Baqdaad ee dalka Ciraaq. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Maxamed Javid ayaa war ka soo saaray arrinta dilkani, isagoona warkaasi ku sheegay in madaxii ciidamada xulka ah ee Qudus Jenaraal Qaasim Suleymaani, ku-xigeenkiisa Abumahdi Almuhandis iyo saraakiil la socday la dilay, isagoona dilkaasi ku tilmaamay fal argagixisnimo. Dilka sarkaalkan ayaa sare u sii qaaday xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysay dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, waxayna xukuumadda Tehraan wacad ku martay inay jawaab cad ka bixin doonto dilka Jenaraal Qaasim. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali ayaa sheegay inuu dambiilayaasha ula jeedo Maraykanka oo ay sugayso argudasho ba'an. Saraakiil ka tirsan Pentagon-ka ayaa waxay sheegeen in dilkan uu amray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyagoona intaa ku daray in beegsigooda uu ahaa Master Suleymaani iyo xubnaha kale la shaqeeya. Dhinaca kale, dowladda Israa'iil ayaa heegan buuxa gelisay ciidamadeeda kala duwan, iyadoo ka cabsi qabta inay weerara kaga yimaadaan xagga Iiraan iyo kooxaha hubaysan ee gacan saarka la leh dowladda Tehraan. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ayaa ugu baaqday in muwaadiniinta Maraykanka ay si degdeg ah uga baxaan dalka Ciraaq. Bariga Dhexe ayaa guud ahaan laga dareemayaa foojignaan dheeri ah, iyadoo sixirka shidaalkuna sare u kacay xiisadda ka taagan awgeed. Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, xarunta warqabadka Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.